Wararka naga soo gaaraya deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in duqeyn diyaaradeed saacadii aan kasoo gudubnay loola beegsaday maleeshiyaad ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa duleedka deegaanka Darda ee gobolkaasi Hiiraan. Diyaaradaha dagaalka ayaa dhowr jeer duqeeyey dhowr saldhig ay Al-Shabaab ay ku lahaayeen tuulo lagu magacaabo Xayiga oo hoos tagta deegaanka Tarda ee gobolkaasi Hiiraan. Diyaaradaha dagaalka ayaa lagu soo waramayaa in saacadii aan kasoo gudubnay dhowr saldhigyo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab ay la beegsadeen duqeyntaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada macawiisleyda ee ku sugan aagaasi ayaa warbaahinta u sheegay in duqeyntaasi inta badan lala birtilmaameysaday maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab dhowr saldhig kaga sugnaa tuuladaasi Xayiga oo hoos tagta deegaanka Tarda ee gobolkaasi Hiiraan. Khasaare xoogan ayay tilmaameen in lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab duqeyntaasi saacadihii ugu dambeeyey ka dhacday duleedka deegaanka Tarda. Dhinaca kale, wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in duqeyn diyaaradeed sidoo kale ay ka dhacday inta u dhexaysa degmada Maxaas iyo Waabweyn, kaasoo diyaaradaha dagaalka ay beegsadeen maleeshiyaad ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dhowr fariisin ku lahaa halkaasi. Duqeymadan diyaaradeed ee saacadihii aan kasoo gudubnay diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan ayaa inta badan la sheegay in khasaare xoogan lagu gaarsiiyey maleeshiyaad ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay halkaasi ka dagaalamayey. Waxaana jirta in maalintii shalay, xalay ilaa saaka ay halkaasi ka dhacayeen dagaallo iyo duqeymo inta u dhexaysa deegaanka Waabeyn iyo Maxaas, kaasoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay halkaasi ku dagaalamayeen. Deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa inta badan haatan waxaa kusoo laalaabanayay dagaalada u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay halkaasi dagaalo culus ay ku dhex marayeen. Ilaa haatan ma jirto war ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku aadan khasaaraha rasmiga ee ka dhashay duqeynta diyaaradeed ee saacadii aan kasoo gudubnay ka dhacday meelo kala duwan oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan, kaasoo diyaaradaha dagaalka ay beegsadeen dhowr saldhig ee Al-Shabaab ku lahaayeen gobolkaasi Hiiraan. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa gobolkaasi Hiiraan waxaa ka jiray howlgallo isdabajooga, kaasoo ay qaadayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka, kaasoo ay barbar socdaan duqeyn diyaaradeed oo diyaaradaha dagaalka ay la beegsanayaan saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolkaasi Hiiraan, kaasoo qayb ka ah howlgallada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday in laga fulinayo deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.